Saasaa loogu shubaa. Karow miyaas leedahay? Hal maroo ku boodaa.
Waa soo baxaa, haddaa soo baxo meeshaa gal laheed raadso.
Cabdirashiideya muxuu yahay? Si wax la dhacmaa lagu gataa mise wax celis iyo waxsaas maxaa lagu sameeyaa?
Baahi jirta awgeed mobeelka waa ka qaatanoo isdhahay Ibraahim lacagtiisa waa soo buuxi doontaa waana sii doontaa.
Ninkii waa waayay. Intaan naxayaa muraayadda ka dhex baxa, albaabka sidaa uga booday bannaanka. Markaasaa u istaagsaday, wax meesha jooga ma leh.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa dembiga ah dhac, kadib markii aad moobeello ka daftay dhibanayaasha kale ah Faa'iso Cabdiraxmaan Cali oo aad ka daftay moobeel noociisu yahay A16, Naciimo Yaasiin Aadan oo aad ka daftay moobeel noociisu yahay iPhone, Ibraahim Xasan Cabdulaahi oo aad ka daftay moobeel noociisu yahay iPhone, Maxamed Xuseen Xaashi oo aad ka daftay moobeel Samsung A56. Sidoo kale moobeelladan waxaa qaar ka mid ah ka gaday dhibanayaasha kale ah Asad Mardaadi iyo Saalax Abuukar Maxamed, kuwaas oo dukaamadooda aad u geysay si ay kaaga iibsadaan, adiga oo ku dhahay waa hantidayda, falkaas oo dhacay degmada Boondheere, degmooyinka Boondheere, Shangaani, Xamarweyne, Yaaqshiid, waxaana u dhacay taariikhyo kala duwan. Saadaam, istaag. Saadaam, Saadaam, wax badanaa daftaa lagu dhaha meeshaan. Dadkaa dhacaa lagu dhaha moobeelkaa ka daftaa. Afar qofood ayaa wax ka qaadata moobeeladooda, laba qofoodna moobeeladii aad dhacdaa aa kasii gaday adigoo isaga dhig inaa adiga leedahay. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise ka qabtaa?
Mudane gudoomiye, doodaa ka qabaa.
Haye.
Dembiga lagu haystaa waxay tahay, mudane gudoomiye, horta wax dhac la dhahayo ma jiro, waxaan dhacay ma jiran, mana dhicin wax. Tan kale waxaa waaye gabdhahan labada gabdhood oo Faa'isi iyo Nicimo soonkii hore ilaa bilaha dambe dhan waa isla wada degneen, dad guri isla wada deganaa ahayn, is yaqaano. Xaaskaygii dhibaateeyeen oo gacan qaadeen. Gabdho wada badan waa guri degan, aniga xaaskayga bisa faqad ka ahayn kulligooda. Marka xaaskayga gacan saareenoo ayageeda ku ficleenoo cuqdadeeyeen, dhibaateeyeen, moobeelkeedii ka jebiyeen. Marka dee saas sameeyeen dee taliya, iyadoo taas taala awgeed aniga ugu sameeyey labada moobeelood in aniga ka qaado kow. Cuqdadaas darteed waa laga tagay. Ibraahim baa kuu soo hero iPhone-ka. Ibraahim iPhone 15 Pro Max waa leeyahay, been ma aha. Maalinkaa ka qaada, maalinta ka horreysa, maalinta kasii horreysa, mudane gudoomiye, waxaa u keenay mobile 13 Pro Max oo cusub. Waxaa ku dhahay Ibraahim, mobeelkan ii hay, isii 200 oo rahana, mootoolaha ninka saaran waa dalaal, guri kiraa la igaga rabaayo aaskaga dhiibo. 200 haddaan ka qaato, mudane gudoomiye, maalinta kale xigta u soo laabtaan dhahay, Ibraahimow, lacagtaada waa kuu raadaaye, Snapchatka walba ka raadaaye, dadaan kala hadlaaya, mobeelka ma isii kartaa? Intaasaa isnaqaanaa ilaa 2020-ka isnaqaana ninkaas, ilaa hadda waa isnaqaanaa. Mayo dhahay, ma ku sii kari ee toos lacagtaada ma ku wada celinaayo, mobeelka ma ka samree, maxaa ii celinaya? Marka waa marka 170 aa kugu daraa u dhahay oo ku qiimeysan markaas 370.